Beelweynta Maxamuud Hiraab waa ka raaligelinayna dhacdadaas foosha xun ee ay nimankaas ku kaceen, aadan uga raaligelinayna oo aan u qalmin mansabkooda iyo masiirkooda. Annagoo ah golihii dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab, arrintaas waa ka raaligelinayna bulshadeenna. Mana ahan mid hore u soconaysa, mana ahan wax suurtagal ah, mana jirto cid ay wakiil uga yihiin dhaqan iyo doorasho midna.
Golaha Dhaqanka ee Beesha Maxamuud Hiraab Duduble oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa si adag uga hadlay shirweynaha ka dhacay Muqdisho oo la sheegay in lagu doortay guddoomiye cusub ay yeelaneyso beesha Maxamuud Hiraab. Waxaana goluhu uu tilmaamay in arrinkaasi uu yahay waxba kama jiraan, dadka shirka qabtayna aysan beesha Duduble metelin. Gudoomiyaha Golaha Dhaqanka Beesha Maxamuud Hiraab Duduble Nabadoon Maxamuud Axmed Caarad oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa beesha Maxamuud Hiraab ka raali geliyay hadalkaasi, waxaana uu sidoo kale xusay in dhowaan la qaban doono gogol lagu turxaan bixinayo madmadowga beesha ka dhex jira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan rabnaa maanta inaan shir jaraa'id aan ku qabanno xarunta golaha dhexe ee golaha dhaqanka meesha Maxamuud Hiraab xaruntiisa, inaan shir jaraa'id ku qabanno. Shirkaas jaraa'idna wuxuu ku saabsan yahay dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay maaragtay bulshada Maxamuud Hiraab iyo inta maqashaba aad ay uga fijaceen, aadna ula yaabeen. Dhacdadaasoo ahayd inay dhowr iyo toban nin oo u dhashay beesha Maxamuud Hiraab ay isku soo xireen qol, isla markaasna ay dheheen waxaan doorasho u sameyneynaa dhaqanka Maxamuud Hiraab ayaan doorasho u sameyneynaa. Arrintaas oo aada loola fijacay, aadna dadkii maqlay ay ula yaabeen in 16 nin ama 10 nin ay mansabka iyo masiirka Maxamuud Hiraab ay go-aan ka gaaraan. Taasuna maaha wax dhici karta. Intaas waxaa waye taas arrintaas ayuu ku saabsan yahay shirkeena jaraa'id. Nimankaas walaalaha ah oo u dhashay reer beesha Maxamuud Hiraab oo aan micnaha dhaqankii Maxamuud Hiraab lahaan jiray oo weligii soo jireenka ahay oo ugaas lahay oo curad lahay oo suldaan lahay oo intaas soo jiray, ay damceen in maaragtay ay sameeyaan ayagoo 10 nin ah inta qol isku soo xireen dhaqanka waxaan ku samaysa oo aan ahayn dhaqanka asalka ahay. Mana dhici karto in Maxamuud Hiraab loo sameeyo ama 10 nin u sameysa dhaqan. Tan kale waxay sameeyeen wax lala yaabay oo ahayd inay sanduuq u sameeyeen oo ay dheheen doorasho ayaan u qabanaynaa dhaqan. Mana dhicin weligeed dhaqan Soomaaliyeed ama dhaqan Maxamuud Hiraab oo la doortay oo sanduuq loo dhigo meel. Waxaan ku naqinay xildhibaanada iyo madaxweyneyaasha iyo dadka saasa oo xilalka saas u tartamaya in sanduuq lagu kala reebo ama sanduuq loo dhigo. Tan kale waxaa waaye arrintaas aad iyo aad waxay meelka dhac ku tahay beelweynta Maxamuud Hiraab, aad iyo aad ayay ku tahay meelka dhac. Sidaas darteed beelweynta Maxamuud Hiraab waa ka raaligelinayna dhacdadaas foosha xun ee ay nimankaas ku kaceen, aadan uga raaligelinayna oo aan u qalmin mansabkooda iyo masiirkooda. Annagoo ah golihii dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab, arrintaas waa ka raaligelinayna bulshadeenna. Mana ahan mid hore u soconaysa, mana ahan wax suurtagal ah, mana jirto cid ay wakiil uga yihiin dhaqan iyo doorasho midna. Suurtagalna maahanba inay 10 nin inta meel isku xirta tira dhaqanaan suubinayna ama waxbaan suubinayna ama maqaam iyo mansab iyo masiir aan go'aaminayna inay dhahaan. Intaas kadib walaalaha kale oo Soomaaliyeed oo nala degan oo deriska nala ah oo wax walba naga dhexeeyaan, hadday noqon lahayn Soomaali weyn, hadday noqon lahayd Hawiye, hadday noqon lahayd Hiraab iyo cid walba oo ciddan Maxamuud Hiraab ay kala dhexeyso wada noolaasho iyo deegaan wadaag iyo wax walba ay isugu tagaan xafladaha iyo maaragtay iyo shirarka, waxaan maaragtay waxaan ka raaligelinaynaa ama aan u sheegayna inay isku kadsoomin wixii ay social media ka maqleen oo ama idaacadaha ay ka maqleen ama social media ay kala kulmeen, inay isku kadsoomin oo aysan u qaadan arrintaas arrin dhici karta. Waana dareensiyin kolley dad caqli la waaye walaaluhu. Maxamuud Hiraab dhaqankiisana waa yaqaaniin, sida uu yahana waa yaqaaniin. Marka inaysan arrintaas ku kadsoomin ayaan maaragtay aan ayagana uga digaynaa. Reer Maxamuud Hiraab oo dhanna waxaan waayahay hadday leeyihiin culimmadooda, waxgaradkooda, dhaqankooda, ganacsatadooda, siyaasiyiintooda iyo dhammaan bulshada Maxamuud Hiraabna, waxaan leenahay arrintaas aad iyo aad ha loogu baraarugsanaado, hana looga warqabo waxa ay nimankaas ku kaceen inaysan ahayn wax Maxamuud Hiraab u qalma. Tan kale walaalihii dhaqankii Soomaaliyeed ama dhaqankii Maxamuud Hiraab odayaashahay ee shalay ka hadla arrintaas, hadalkooda aadan usoo dhaweyneynaa. Meel fiican ay dhigeen, si mug iyo miisaan lay uga hadleen, waana ku mahadsan yihiin. Midda kale.
Waxaan rabnaa inaan intaas ku darno. Waxaa jirtay shir midnimo ama maaragtay midnimo ah oo la rabay in lagu turxaan bixiyo waxyaabaha midmadowga oo laga yaabo inay beesha ku dhex jiraan. Shir golahu iclaamiyey bishii hore oo uu iclaamiyey bishaan dhammaadkeeda inuu qabsoomi doono, bisha Oktoobar dhammaadkeeda. Shirkaasna waxaan beelweynta Maxamuud Hiraab, dhammaan waxgaradka iyo qaybaha kala duwan bulshada aan xasuusinaynaa inuu shirka waqtigiisu dhow yahay, waqtigii loo qaba loogu talagayna uu dhici doono insha Allahu. Marka waxaan rabnaa shirkaasna in la xasuusnaado lagana soo qayb galo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.